إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، لا تحزن إن الله معنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, isku soo noqod nocono wanaagsan. Waa anigoo markan igula soo laabtay video kale cusub. Night routine aan wadaa. Meeshaan alaab ii imaataa kasoo qaadanayay. Kadib waa kana caanahan iyo jibsigana dalbaday. So guys, caanahan waxaan jeclaystay inaan iga faa-iideeyo. Caanahan oo maxaa ku dhahay dhacsan ah suuqa soo galeen, waxyaaba badan dhacsana soo galeen, chicken dhacsan, Braziliyaanka raqiis la gadooyo, TikToka meel kasta la wareejinayo ku arkay. Guys, please iska ilaaliya, ilmihiina waxaa siinaysiin ogaada insha Allah. Kadib waxaa ku dhaha hoola ii taalay, dahmanka qolkan waa iska soo dhaqaayay. Iyo waxaan ku dhaha meeshaas ma ujeedaa? Hadda fiiri kaamirada markaan duubay, hadda videoga markaan edit gareynayo lee aa arkoya kuraasta bolbaraa laga shubay. Ilaahay kheyr ha siiyo ilmaha. So intaas markaa kasoo tagno, guryahan rabaa inaan iskalin gareeyo. Waxyaaba badan asla qabanayna, cashaa asla karinayna. Gabdho badan waxaa isu weydiiyey Salwo cunuga saasheegoosa oo loo duubayo oo wax badan iga jiifayo maxaa waaye, la tus. So videoga insha Allah asna qaybihiis dambe ku jiraa. Markana la jooga waxaan ku dhahay videogan mawaadiic badanaa kale aan ka hadli doonaa. So please isoo dhawaa, koobkaa shaaxa soo qaado, like-ta iyo share-ka iyo commentigan iyo subscribe-ka naga ilaawin. Mininka mininkaaga waa iisoo dhadhawaada. So qolka ciyaalkii iska soo clean gareeyay. Waxaan ku dhahay dabeel macaan, waxaa ku dhahay qabow, jawi Yurubiyaani ah aan ku jirna. Idinka maa wax ogaa ku dhahay. Allahuma baarik, gurigaagoo nadiif ee dabeeshan socoto, waxaan ku dhahay jawi kalaa gele insha Allah. Please igu soo duceeyeen hooyo ina Ilaah iyo caafiyo inta dhammaan muslimiin oo xanuunsanbo. So intaas markaa kasoo tagno, jikadaa soo galay. Waxaa rabaa maanta chicken coconut iyo bariis cad, ma aragtay, in aa kariyo oo waxaan ku dhahay special isbuluuqa ah oo gooska gadaalka dhadhamaayo. Waa very very easy. So marka waxaa jeclaysta inaan ila soo wadaago. So hadda intaan basashan waxaan jarjarinayno, su-aalaan qabaa guys. Mowduucan videoga dambe ma aragtay aan rabaa inaan kasoo hadlo, idinkan ra'yigiina rabaa inaan arko. Sabab gabadha markii la furo aa loo dhahaa way qurxanaataa, maxaa u diiday markii la qabo gurigeeda joogto inay qurxanaato? Maxaa keenay markii la furo? Micnaha yani waa fahmi lahaa, khalaas waaye, nima isku qurxinaa. Yani fikradaas maxaa loo sameeyey? Adi ahaantaana maxaa ka qabtaa? Rumiya gabadha markii la furo inay qurxanaato, markii la qaban inay naag fulxun tahay? Taasna insha Allah iga soo jawaab. Mowduucina videoga soo socdo noqona biidnillah, hadduu Ilaa raali ka noqdo. Basashii markaa waxyar soo shiilay, waxaan kusoo darsaday yaanyo. Yaanyadan idan wax yar soo hurtaa rabaa insha Allah. Kadib waxaa ku dhaha waxyaabaha ku darsaneen iyo waa arkeena insha Allah. Waxaa ku dhaca casho easy ah waaya ku dhahay, waqti badan kaa qaadanaynin, dhadhankeedan aad iyo aad u macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaan kusoo darsaday, maxaan kusoo dar, okay, waxyar cusbaa kusoo darsaday. Cusbadaa kusoo daroyn waxaa waaye cusbada oo maxaa lahaa noono kuuskuusta waaye. Cusbadeena shiidan waxaa ka fiican guys caafimaad ahaan cusbada maxaa la dhahaa oo badda maa lahaa oo shirkadii wax soo marin. So kadib waxaan kusoo darsaday hal bac oo shiishiid eh, waxyaraa soo shiilaa intan. Kadib waxaa kusoo shubaa qalaadada. Soo bahaaraadkaygana waa taqaani, mabnii sheegaa soo maha. Waxyar basbaasaa kusoo dara, laakiin gadaal waa iiga batay. So marka waa ka bixiyey. Waa basbaas guduud oo asina zaa-id u kulul, maasha Allah. Ku dhahay cuntadu basbaaska cuntada markay leedahay way ku soconay. Meeshaan qarfashiidanaa kusoo daray. Kadib qarfo nooloola iga soo dhacay, waa kasoo bixiyey. Kadib bas waaye. Intaana waxaan rabaa hadda inaa soo shiido. Hadduu loos kuu yaalana guys, loos kusoo darso, macaan oo kasii dhiga, laakiin maanta ma ii yaalin. Soo qalaadadiyaa qaatay, afaarahan waa kusoo gediyey, waa soo shiidaa. Kadib waxaa kusoo darsada daawada waxyaroo saliid ah. Waxaa ku waxaa kusoo darsanaya kalane.
Chicken yar oo shafee ku dhaha iga tirsan lahaa, ma fahanteen? So haddii arta qudaar oo kusoo darsan kartaa, laakiin ani chicken bas le kusoo dara, wax kale ma kusoo daraayay. Maxaa kalaa rab inaan dhahaa, walaalayaal? Chickenka meelo fiican ka gata, supermarkedaha amal shirkada gadanaysin. Ogaada, ani ahaanteeda Saadiya bas aa isticmaala bemnishiga. Hadda luglugo chickenka oo luglugaha dhan waa ka soomanaha. Waxaa ugu soomanaha waxaa Brazil iyadoo ah bisa meel waliba taalo. Dee Brazilkana Imaaraadka iyo intee ahayd iyo wadan kale aa soo diiday ee markay soo diideen kadibna wadankeena lagu soo daadiyay inaa qashinaha amal, subxaan Allah. So chickenka marka ciyaalku waxaa siisanaysin ogaada, ani zaaid aa chicken u jecelnahay, laakiin waxaa ku dhahay Saadiya isticmaalnaa. So meesha marka afaari isku soo shiidaa kusoo daray, waxyar cusbaa ku darsaday, khalaas waaye. Intaana waxyar isku soo shiilaa sidee dhuuxi lafaa iskaga galaan. Kadib waxaa ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, afaarahan isku dhuuq carafta. Dee waa orday, waxaan soo qaatay jab oo maxaa la jab ma ahee, hal xabo liin dhanaan ee kusoo darsaday. Waxaan ku dhahay basbaas yar dhadhanaaya, bismillah raxmaan. Xilligan roobroobana noo da-aya, cashadan karsanayna ku dhahay qabow jiro, maasha Allah ku dhahay. Kadib caanaha coconutka kusoo daray, wuxuu siinaa kula dhadhan oo maasha Allah tabaaraka Allah taste inaba caadi ahayn. Adan cusbo kale usoo dar, cusbada waxaan dareem waxariisa dhadhankeeya inuu baqan yahay. Waxaa ku dhahay saliid cusub waxaa kala heesto. Kadib waxaa kusoo darsaday coconutka qalala mise qumbo qalala, laakiin qumbaha zaa-ido u carfaa. Maxaa ku dhahay, intaa yar la karinayo waxaa ku dhahay dabaqa dhan waana kale kasoo carfeen. Halahaasna waxaa waa qadar yar oo xayeysiin ay u qaata. Kadib waxaa ku dhahay afaaraheena diyaaro noo yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kusoo darsanaa, hadaa rabtid kabsaraa kusoo darsan karta, aan laakiin toon keliya kusoo daray. Toon ma kusoo darin? No, waa kusoo daray, yes, toon la-aan kulmaa. Barbarooni yar oo iga tirsan lahaa kusoo darsaday. Kadib biyaha dabka soo saartay, waa bariis cad biyile lagu kariyay, fahateen? Waxaa kusoo daray bas biyaha, qarfo iyo dhagayare. Kadib hadda saa ujeeday, saliid dhan kusoo dareen. Biyaha markaa soo karkareen, subag lo sixin eh aan kusoo darsaday. Bariis ii dhaqnaayaan ku dhaha, asigana dhac waa kusoo daray. Waxyaroo cusbaa u dhiibaa bees. Bariiska waa bariis cad, waxaa ku dhaha biyo bisaa lagu karnaa, faateen? Basal iyo shiishiilitaan dhan ma rabo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska waa kana markuu iisoo huuray kadib waxaa ku dhaha bariis yaroo furfur ah oo kaaliska arag ah waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhaha bariiskana biyo kaliya lagu kariyay, adima isdhehaysid akhwaan, shib iska dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dee casho yaroo iska simple ee ani faamilkeena kasoo tuuranay. Kadib waxaa waay ku dhaha ilmaha cashada isku soo siinaa. Saa ujeediin hadda bariiska waa bariis yar, mujeediin, maasha Allah waaye. Gaas saakin waxaan iga raaligelina hadda la xasuusta video manii soo gelin. Waxaa ku dhaha xalay babyga zaaid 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 iyo dhafriin, fahanteen? Igu qaata. Marka kadib waxaa ku dhaha ilmihii cashada soo diyaariyay, saladkooda, chickenkooda, bariiskooda. Dee intii ciyaalka aan sii cuntada isii cunayeen, baby Mazina waxaan ku dhaha qaweys usoo diyaariyay, laakiin way ii ahaaweys wallaahi, waa u qabay waay, because qaboobaa jira. Waxaas dha ah cunuga kaa jiranin, maxaa iga raacay? Bal ma askaga qabeeyo. Asigana waxaa dhaha ma ii qabey weyno, anina car aan ku seexiyo maanta, anaan ku tusinayo. Ani as dagaalka adduunka isku qaadnay. Gabadha abaayo waxaa dhahday Himalaaya maala mise Himalaayadan kasoo hadal. Deeg abaayo, shower gelka baslee ka barooweeyey. Anina salaaxa saas mugu helin, Johnson aa jeclahay. So waa kana ilmaha sida loo soo xiro. Videogana nii soo dejiya. Ani qaabkan badbabta cunugeyga u xirtaa. Maro weynaa qaadanay, sida sambuus camal ah aa sariirta ugu firaashee, hal gacana u toosina cunuga, waa kusoo xiray sida sambuus. Kadib marada qeybta kala dheerta kusoo qaaday, waa kusoo gedinay sida videoga bidabt. Cunug wuxuu kaa saacidaa inuu si fiican kaaga hurdo, because ilmaha way iska nixinaya, ma arkin oo gacmaha markay qaadqaadaan way naxayaan, ma fahanteen? So sidaana oo u xiraysiin guys, ee videogan kusoo ceshta insha Allah, tartiib u daawada. Mideeda kale waxaan weydii raba guys, ciyaalkiina goormee u bilaawdeen biyo inaa siisiin? 6 bil kadib amase 6 bil ka hor? Ani ahaanteeda biyo toosana hadda saas aa u bilaabo ma jiro, laakiin baby Mazin saddex mar camal waxaa siiyey biyo Zamzam ah. Wax kale aa siiyey ilaa hadda malaha, laakiin adi bishee u bilaawdaa isoo sheeg.